Xukuumaddu intay dadka ku jeedinayso colaadda Jabuuti iyo maxaan dhahdaa kalgacaylka Puntland, waxaa loo baahnaa inay arrintaas si adag uga hortagto, ay ka gaashaamato. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, dee guurti ka dhex shaqayn kartaana ma jirto, maxkamado dee isku keeni karaana ma jiraan. 50 sano ka badan bay saaxiib ahayn, qaraar iyo macaan bay soo wada mareen, iyagaa isfar yaqaana, kumay kala hadhin. Waan sheegay dhammaan duruufihii Somaliland ka jira. Xukuumaddan waxyaabay aadka ugu fiicanta waxaa ka mid ah xagga maareynta siyaasadda ama mucaaradka gudaha. Tusaale ahaan, waxaan ugu yeedhi karo furfurka beelaha ama deegaanada iyo iska xoqidooda. Dee walaaca laga qabaa waxay gobolada galbeedka doorashadii sidii hore dimuqraadiga looga qaban jiray boqolaalka ka codan jiray ma looga codayn doona? Inaku markaa haddii xiriirka wadamadeena la jaarka ah aynu joojino, dee waxay noqonaysaa xuduudaheennii inay wadamadeena la jaarkii kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaaniska inaynu bixinana ma hana iloobino inay kabto. Weli mayna arag madaxweynaha qaranka oo la kulmay ehelada maxaabiista dadka ku xidhan Laascaanood. Waynu aragnay madaxweynaha qaranka oo dad kala duwan dee la kulmay, laakiin dadka muwaadiniinta dhibaataysan, filaya xisbiga Wadanina markii kambeynka uu ku galay raggaa inuu soo dayn doono. Ani weli ma arag maxaabiista oo rag badan oo mujaahidiin ku jiray, dhammaantood rahaa rag dalkan u halgamay, iyagoo dalkan difaacaya la qabtay. Ma arag weli meel ay xukuumaddu ku hadalhaysa amba kaga hadlayso. Welina ma arag dadkii eheladooda ahaa ee tabaalaysnaa, dhibaataysnaa, madaxweynaha qaranku inuu qaabilo. Talahaan uunu soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu qaabilo. Waxaan isxasilay bilowgii bishii labaad 2026. Waxaan iska casilay waxaa xilka wakaaladda biyaha Hargeysa ama maareeyaha guud wakaaladda biyaha Hargeysa oon hayay muddo 9 sannadood iyo saddex xukuumadood kala duwan. Arrinta keentay waxay ahayd markii xukuumaddu soo magacowday xisaabiye idman oo u dhigma oo ka baxsan xisaabiyaasha idmanaa ee shuruucda iyo xeerarka dalku dhigayeen, oo macnihiisu yahay yeelanaya awoodda howlfulinta amba awoodda saxeexa maareeyaha guud mid la mid ah, oo aanu magacaabin madaxweyne. Taa markii aan arkay, waxay soo gaadhay waraaqdu 2dii bisha labaad 2026. Markii aan arkay inuu saxeexa maareeyaha guud la qaybsan doono oo saxeexii maareeyaha guud aanu shaqayn karin la'aanta xisaabiyaha idman ee leh awooddii maareeyaha oo kale xagga saxeexa, waxaan la xidhiidhay madaxtooyada. Markiiba tegey madaxtooyada, madaxweynaha maalinta maan helin. Maalinta ku xigtana safar dibadda u baxay. Marka fariintii aan madaxweynaha xafiiskiisa u dhigay waxa ahayd: "Madaxweyne, sani shaqada wakaaladda biyaha iyo howlaha wanaagsan ee ka socdaa kuma sii socon karaan. Marka sidaa tahay, anigu waxaan u arkaa xukuumadda muddadii sanadkeen la shaqeynaya xukuumadda madaxweyne Ciro inaan si wanaagsan ula shaqeeyay xagga shaqada xafiiska iyo xagga siyaasaddaba. Marka waxaa loo baahan yahay, arrintani maaha mid ay shaqadu sideedii hore amba wada shaqeyntii aan xukuumadda la lahaa sideedii hore ugu socon karto. Laba qodob midun baa looga baahan yahay marka madaxweynaha. Mid waxa weyaan, haddii kalsooni darro amba shaki xagga madaxweynaha oo aniga ah ay jirto, in madaxweynuhu iga qaado xilka maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa ama shaqada iga cayriyo 48-ka saacadood ama labada, maxaan dhahdaa, maanta iyo berri ugu badnaan, adigu maalmaha soo socda gudaheeda. Waayo tan waxay keenaysaa shaqadeena sida socon. Qodobka labaad ee madaxweynaha hordhiga waxay haddii aanay jirin kalsooni darro xagga madaxweynaha ah, waa inuu joojiyo tan oo xisaabiyaha idmana lasoo magacaabay lagu celiyo tii xeerarka dalku dhigayeen, lagana saaro meesha awoodda saxeexa uu yeelanayo. Taasi waxay keentay inay arrintii dibadda u baxdo. Markii dibadda u baxdana, runtii muran badan xagga warbaahinta iyo meelo badan gashay. 12 cisho ayay ahayd ilaa baarlamanka oo guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo markii lasoo magacaabayay xisaabiyaha idmane noocan ah warbixin ay soo saareen loo xiginaya inaan la xiriirno, iyaguna soo waadixiyaan xisaabiyaha idmane warbixintooda ku sheegeen aanu ahayn mid leh awood saxiix uu yahay xisaabiyaashu wixii shaqadii ay qaban jireen. Aniguna taa maanaan diidin shaqada ay qaban jireen xisaabiyaashu. 12 cisho markii dhanna lanoo saari waayey, madaxweynuhuna go'aan qaadan waayey, anigana la eri waayey, hawshiina la joojin waayey. Aakhirkii madaxweyne ku-xigeenka maalintii bisha 14-keedan kulana madaxweynihii soo diray, runtii isaguna lahaa sin ku socodsii. Aniguna aan imida madaxweyne ku-xigeen, tani sax maaha, waayo xeerarka idinku waxaad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku tihiin waa xeerarka dalka, xeerarka dalkuna ma dhigayaan xisaabiya idmana noocaana. Marka aniguna waxaanay xeerarkii dalku dhigayn maaha inaad igu qasabtaan. Marka madaxweyne ku-xigeenku maxaad yeeli? Dee anay talay taalla. Aakhirka waxaan go'aansaday marka intii muranka isjiidashadu ay saameyn lahayd hawshii waynayd ee reer Hargeysa uga socotay wakaaladda biyaha Hargeysa, anigu inaan ka baxo saaxadda oo aan baneeyo. Muddo yaroo koob maalmaa markaan kasii maqnaa xafiiskana, waxaa la joojiyey amba xisaabiya idmanaa laga saaray awooddii saxeexa oo ahaa ta dooduba ka taagnayd, aniguna dooda badan aan ka keenay. Markaas saasay u dhacday. Waxaan ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga soo horjeedeen xisbiga Wadani hanto talada dalka dabcan.
Waxaana la shaqeynaya xukuumadda anoo bedelin ra'yigayga iyo fikirkayga siyaasiga ayaan ku taageersanaa xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan xisaabiyaha idmane markaa lasoo magacaabay wuxuu ahaa mid leh qorshe siyaasadeed dabcan, amba ha noqoto inaad arad meesha ka baxo, amba ha noqoto shaqada halala maamulo. Laakiin de haddiiba laga saaray maalmo kadib markaan meesha ka tegay awooddii saxeexa, maxaa waxaas buuqa loo gelayay? Maxaa Cali Daarood wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta uu madaxweynuhu xaqa u leeyahay inuu bedelo goortuu doono, xeerarka dalkuna ay siinayaan, oo wuxuu ku joogaa madaxweynaha magacaabada mas-uuliyiinta caynkana. Maxaa loo gelay buuqa caynkana runtii? Madaxweynahana maadaama rag badan oo xukuumaddiisii ay arrintan wateen, way ku adkaatay inuu go-aan gaadho runtii. Markaa aniguna culayska madaxweynaha aakhirkii waan ka dulqaaday, maadaama dee kursiga inaan kusii dheganaada aanay sharafteeda iyo mabaadi'deydaba runtii ka hor imanaysa. Waayo waad ogtay Doola, muddadii halkaanu joognay anaku waxaanan isbeddel dhaba baanu ka sameynaa wakaaladda. Meesha kaleete waxay ahayd ilaa shan shirkadood oo afar heer ay shirkado caalami yihiin shaqada laga saaray, iyadoo lagula xisaabtamayo shaqadii ay hayeen. Waxaad ogsoon tahay shirkadii ugu dambeysay in laga saaray intii madaxweyne Ciro talada dalka la wareegay January 2025. Markii shaqada laga saaray runtii buuq badan ka dhashay, laakiin go-aanka wakaaladuna ku saxsanayd. Shaqada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad amba xukuumaddii saddexaad ee runtii qayb ka mida waqtigeeda aan la shaqeeyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Silaay, alla yarxamo, ee magacaabay 2016-kii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waan la dhamaystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxay noqotay sanad baan la shaqeeyay, sanad kadibna waa iska casilay. Horta xagga maad aragtay dee madaxweynuhu, of course madaxweynayaasha waa shakhsiyaad kala duwan, marka styladooda habmaamulkooda wuu kala duwan yahay, mid walba habmaamulkiisa gaarka ayuu leeyahay. Madaxweynahan shakhsiyan intaan ka bartay runtii waa nin degan, markaad hor fadhiisataan deganaan badan aad ka dareemayso, wax dhegeysta. Laakiin marka laga hadlayo xagga siyaasad ahaan, xukuumaddan maxay kaga duwan tahay xukuumaddan? Matalan xukuumaddii Muuse oo kale, badanka waxa xoogga la saarayay waa shaqada ka socota xafiisyada iyo mas-uul walba inuu xafiiskiisa shaqadii ka socotay barnaamijyo iyo waxqabad lasoo bandhigo, matalan xagga dhismaha mashaariicda la fuliyo waxyaabaha. Xukuumaddan waxyaabay aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid ah xagga maareynta siyaasadda ama mucaaradka gudaha. Tusaale ahaan waxaan ugu yeedhi karo furfurka beelaha ama deegaanada iyo isku xoqidooda. Tusaale matalan oo kale, waxaa jiray bilowgii xukuumadda waxaa jiray buuqaq dadka xisbiga Kulmiye taageersanaa runtii ku lug lahaa, amba arrimo salaadiin ku lug lahaa. Matalan ninka loo yaqaano Suldaan Mawliid Sabeyse, xukuumadda waxaa jiray mar la calaama saaray suldaan kaloo isku deegaan yihiin, iyadoo loo tirinaya runtii in ay arrintaa xoojinaysa cadha laga qabay mucaaradadii markaa uu suldaankan hogaaminayay ama uu qaybta ka ahaa.
suldaanka lagala
Markaa buuqa runtii Suldaan Sabaysana marka la eego dee taageero badan oo markii hore aanu haysan bay siisay. Marka habeen habeenada ka mid aan runtii intaanay arrintaa aanan kulanka madaxweynaha gaadhin, waxaan la kulmay maalmaha nin ka mid a wasiirada ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isku deegaanka yihiin. Marka waxyaabihan iska wareysanaa baanu su-aasha tooska ka weydiinay isku xoqidda matalan deegaanada loo yaqaano Saaxil ilaa Gabiley dadka degan ee matalan ay isku haybtihiin madaxweynihii iminka talada dalka wareejiyey, siyaasad ahaan maxay idiin soo kordhinaysaa idinka? Ninkaas markaa wuxuu waxyaabihii runtii uu ka garaabay waxaa ka mid ahaa in siyaasad ahaan arrintaa uu aaminsan yahay mid ka mid a wasiirada isla deegaankaa kasoo jeeda.
Waa Gabiley iyo Saaxil.
Gabiley iyo Saaxil oo u arko siyaasad ahaan oo nidaam ay ku shaqeeya ay tahay. Marka doodan hordhiga waxaa ka mid ahaa matalan anaku markii xukuumaddii Kulmiye ee talada wareejisay ay haysay deegaankii mucaaradka ahaa, dee dumarkii dhalinyartaa siyaasadda saameyn badan kule labaduba farahay way ka baxeen deegaankii mucaaradka ahaa. Marka odayaashii xukuumadda loo shaqeynayay waa tii magacyada badan loo bixiyey, guddi baasto iyo xabaankaas. Tan waxay aakhirka keeni doontaa un dadka deegaanadeed kala socdaa inay noqdaan tiro odayaalo kooban oo naanayso badan, iyagana aakhirka sidii marka horeba loogu sameeyey loogu sameeyo, oo dadku markay arkaan dareemaanka xukuumaddu inay waxaan ku lug leedahay runtii taageero badan isku weydaan. Marka waan ka tegey. Marka arrintaa suldaanka Mawliid Sabays markay taagnayd, madaxweynahan habeen ballan ka samaystay, gurigiisaan kula kulmay. Runtii madaxweynuhu si fiican buu isoo dhaweeyey. Madaxweynaha markaan waxaan u arkay talooyin siyaasadeed baan siinay oon xagga shaqada ma ahayn, oon u arkay markaa inay waxtar u leedahay. Waanu i dhegeystay runtii. Waxyaabihi aan kala hadlay waxaa ka mid ahaa, madaxweyne, qaar ka mid a wasiiradaadu waxay aaminsan yihiin aan isku deegaanka nahay in runtii isku xoqitaanka beeluhu ama deegaanadu ay siyaasad ahaan iyaga wax tarayso, lakiin adiga dani kuguma jirto. Waxay keeni doontaa akhirka dad badan inay faraha ka baxaan oo siyaasad ahaan marka hore aan wax colaada ku hayn. Madaxweynaha markaa uu dhegeystay runtii, waxaan markaa u sheegay runtii arrinta isku xoqidda deegaanadu waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Matalan maxaan uga jeedaa taas? Matalan haddii mas-uul matalan reer Gabiley, matalan reer Saaxil oo kale lasoo hadal qaado oo cid Matalan dhinacan kale galbeedka wax ka sheegto, in la yidhahdo qolada matalan qolada galbeedka waxay ka xun yihiin xilalka ay hayaan reer Saaxil, sheekooyin caynkaas dadka caynkaas. Qoladan galbeedka iyaguna Hargeysa iyo maxaa galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa ilaa iyo Gabiley iyo deegaanada u badanna, iyagana gudahooda xagga jilibada loo sii daadego, runtii la bilaabo maxaana kala qaybsanaano siyaasadeeda hoose oo isla rag kale marka arrintaa laftooda ay door weyn ku lahaayeen. Marka madaxweynaha talooyinka aan sii waxay ahayd arrintaasi kuma anfacayso ninka labada deegaankaa ka soo jeeda aan sheegay guud ahaan. Dee si uu miisaan u yeesho waa inaad shardigaad ku xidhaysaa noqotaa: madaxweyne, anigu kaama raba dee qayb ka mida deegaankaas, waxaan kaa rabaa deegaanka inaad guud ahaan miisaan ku dhex yeelato, haddii kale waxba ku tari maayo. Waxaan ku uri qofka matalan imanka siyaasadda ku shaqeynaya dee deegaan kusoo jeeda ma deegaanka kale colaad buu ka samaysanaya oo isaga xitaa shaqadii xafiiskiisa ayaa caqabad ku noqonaysa. Taa marka laga gudbo, matalan tusaalaha labaad waxa weeyaan deegaanadii marka hore siyaasadda ama xilifkii siyaasiga ka dhexeeya loo yaqaano jeegaanta ee labadii madaxweyne hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro kasoo horreeyey, iyaga lafteena waxaa jira xanaf ka abuuratay doorashadii dhigeytoole. Taa lafteeda iyada nabarkaa laftiisu inaan laga ilaaliyo inuu dhaymo amba uu bogsado. Tusaale, maalin dhaweyd waxaa la xidhay Suldaan Qabiile, maxkamaddiina xukuumadda Madheero lagu tuuray. Kacdoon baa ka dhacay magaalada Sheekh. Kacdoonkii kacaya waxa ka keenay dad shacabi inay ku dhintaan buu keenay. Dabeeto gacaanka Allahu naxariis dadka ehladooda waan ka tacsidaynaa. Kacdoonkaasi markuu dhacay markiiba waxaa hadlay ashkhaas ka soo jeeda deegaanada bariga Burco ama madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo Allah yarxamu deegaanada kasoo jeeda ayaa hadlay oo siyaasad ahaan xukuumadda iyo xisbiga Wadani taageersan, qaarkoodna si toosaba ay uga mushaahar qaataan maxaa wasaaradaha qaar ka mid ah. Ashkhaastaasi markay hadashay, caradii ku jeeday wixii Sheekh ka dhacay iyo suldaankii la xidhay ee deegaanadan Saaxil ilaa Gabiley kasoo abuurmaysay, caradii ka jirtay hal mar xukuumaddii way ka jeesatay. Badanka cadhadii xaggee u jeesatay? Labada shakhsi ashkhaasta hadashay deegaanada ay kasoo jeedaan bariga Burco markiiba loo jeestay. Waxaa kaloo saameysay arrintaasi oo mar kasta ay dhaawac ku tahay xisbiga Kaah oo loo tirinayo deegaankaasi badanka taageeradoodu inay u badan tahay. Hadda ogow, xisbiga Wadaniba isla guddoomiye waxaa ka ah isla deegaankaasunbaa hogaankiisa siyaasadda haya. Markaa ku dhici marka xukuumadda siyaasad ahaan way u shaqaynaysaa. Ta kale jirta waa maxay iminka aragti ahaan colaadda ka taagan galbeedka Somaliland deegaanada isku haya, in runtii aragti ay abuurantay odhanaysa hadday matalan si dhaba matalan u heshiiyaan, iyagu ha isku jeedaan, haddii kale innaka inagu soo jeesanaya, dee wax loo baahanyana maaha. Marka guud ahaan qodobka horaan sheegay ah weliba khusaysa deegaanada marka hore aan sheegay waa arrin dhab oo ay siyaasadda xukuumadda ku shaqayso, aadna loo buunbuuniyey markii dhaweyd taagnaa muranka golaha deegaankii Hargeysa. Oo ay golaha deegaankii Hargeysa markii uu taagnaa in laysku xoqo maayir ku-xigeenka Hargeysa hadda la doortay deegaankiisa hoose iyo inankii maayir ku-xigeenkii hore isaguna markaa damaciisu maayar ahaa, iyadoo runtii dee qabaayil iyo dad kala wato hagaagsan, laba qof oo damacooda mid walba xaq u lahaa uu yahay. Marka arrintaas runtii waa arrin aan isleeyahay dadkuna iminka sidii hore way dareemeen. Xukuumaddu siyaasi ahaan way ka faa'iideeyey oo mucaaradada way ka yaraatay. Dee dadkiina iyagaa isku mashquulay, ama ha noqdaan Saaxil ilaa Gabiley, ama ha noqdaan qoladii jeegaanta la oran jiro oo dhexdooda saryeynaya. Dee awal siyaasadda Somaliland dadka bannaanka joogee matalan madaxweynaha talada hayaa saddexda matalan haamoodee waaweyn ee beesha dhexe, dee madaxweynuhu hadduu madaxweynuhu saddexdaa mid kamid kasoo jeedo miduu yahay maaha, labada kale badanka mucaarid bay ahaan jireen. Dee iyaguna iskumay mashquuli jireen.
Labadii baa la kala ilaalinaya baad
Iminka waxa isku mashquulsan waxa weeyaan dadkii bannaanka joogay mucaaradka ahaa ee loo baahnaa runtii iyagu dee xukuumadda talada haysa ama madaxweynaha markaa jooga siyaasiyiintooda iyo haldoorkoodu inay talada dalka ku ilaaliyaan, wixii wanaagsanna dee ay ku taageeraan, dee wixii xunna markaa ay ka hor yimaadaan oo la yidhaha dee xukuumadda la toosiyo oo markaa iyagoo u shaqeysa. Waxaa kaloo u shaqeeyey colaadda markaa ashkhaasta siyaasadda Wadani taageersan amba xisbiga Wadani taageersan xukuumadda wax markay dee hadlaan ay weeraraan matalan deegaankii madaxweyne Muuse amba madaxweyne hore amba qof kaloo mas-uulo kasoo jeeda, markiiba cadhadu waxay u jeesataa dee bariga Burco, laakiin uma jeesato xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Wadaniba inuu isna deegaankaasi kasoo jeedo. Lama arko maxaan dhahay in ashkhaastan ashkhaas siyaasadda xukuumadda ku shaqeynaysa yihiin oo dee xanaftii doorashadii lasoo dhaafay madaxweyne Muuse talada dalka ku wareejiyey oo sii qoyan baa runtii la xoqaya laga faa'iideynaya karaan xukuumad iyo xisbigeedu markaa talada haya.
Waay. Hadday
Doolo, anigu ma qabo aragtida ah Puntlandna oo maamul goboleed Soomaaliya ka midana xiriir diblomaasiyadeed baa inaga dhexeeya. Xiriirka dalka aynu walaalka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Itoobiyana Sidoodii hore kuma hayn karno, amba waxaan muujinaynaa aragti mujtamaca amba bulshada reer Somaliland laga herkeenayo dalka Jabuuti iyo dowladdooda. Anu aragtida ma taageersanin. Way jiri karaan qodobo labada dal ee Somaliland iyo dalka Jabuuti aragti ahaan ay ku kala duwanaan karaan xagga siyaasadda, laakiin labada mujtamac waa laba mujtamac oo mujtamaca Jabuuti degan iyo kuwa Somaliland degan waa laba mujtamac oo isku mid ah, waa isku dad, waa isku dano. Marka waxa weeyaan runtii dad kala tegi kara maaha. Marka taa laga tago, Jabuuti maanta ma sheeganayso oo ma lahaa Somaliland waa qayb naga mid ah. Tusaale, dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhaca, Puntland qayb weyn bay ka ahayd. Ciidamo badanoo Somalilandna runtii halkaa lagu waayey, qaarna ku xidhan yihiin. Cidda ugu badan ee hurinaysay amba gacanta ugu badan ee la adeegsanayay dee dowladda Puntland bay ahayd. Maantana Hargeysaa lagu xafladeeyaa. Dowladdeenu si heshiis bay la gashay, iyadoo xitaa maxaabiisteennii dee ku xidhneyd Laascaanood aanay Puntland wax hawloo muuqda ka gelin inay kala shaqeyso xukuumadda soo doonteeda. Marka dowladda Jabuuti waa dal aynu walaalanahay. Anu ma qabo inaynu xiloobi karno, jaarkeena ma dooran karno si madaxweynehii hore Daahir Yaala sheegay, laakiin waxaynu dooran karnaa qaabkaynu u noolaan karno. Tusaale, iminka ganacsatada ugu weyn ee reer Somaliland waa ganacsato labada dalba ee kasoo jeeda. Ganacsiyada ugu badan ee ganacsiyadooda badankooduna ay ka diiwaangashan yihiin Jabuuti. Bangiyada waaweyn ee Jabuuti ku yaala waa ganacsato labada dal kasoo jeeda qaar ka mida leh, Somalilandna kasoo jeeda, Jabuutina kasoo jeeda. Taa marka laga tago, tusaalaha kale yaala waxa weeyaan Air Jabuuti waa la joojiyay. Cidda ugu badan ee isticmaashan waxay ahayd bulshada reer Somaliland, shacabkeena oo labada dalba wada socda oo baahi badan u qabay. Dadka ugu badan ee isticmaalan waxay reer Somaliland. Ganacsatadeenu iminka alaabaha dalka loo soo iibinayo o dhan iyo lacagtan dibadda u diran oo dhan bangiyada Jabuuti bay dhex martaa. Meel 45 minute bay markaa lacagyo wala qaadaya dee ku tegi jireen Jabuuti. Laakiin iminka waxaad saamaxday markaad Air Jabuuti joojisay, diyaaraddii Xamar iyo Hargeysana ay shaqaynayso ama Muqdisho iyo Hargeysana ay shaqaynayso, in xitaa dhaqaalaheennii dibadda u baxay dee Xamar ay sii maraan. Itoobiyana kama wareegin dabcan, dee lacag kaasha loo sido ama diyaarad gaara inta loo soo kireeyo, dee ogolaansha xukuumadda laga qaado, dee coskii shaqada lagu qabanaya ama dee ay badato. Waxaad ku adkaysay ganacsatadeena waaweyn ee dee Jabuuti xarumaha ganacsiga waaweyn kule amba akawnada kule amba danaha badan ka yaalaan, dee inay ka wareegaan, maxaa dhahdaa, Xamar baad ku kaliftay ama Muqdisho ka wareegaan. Maxaad soo kordhisay? Xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray marar badan way dhacday inay kala aragti duwanaansho jiro xukuumaddii markaa haysay iyo dowladda Jabuuti, laakiin markasta xukuumadda madaxweynayaashii hore ama Daahir Yaale amba Cigaal, Muuse, waxaa lagu hayn jiray halkaasa lagu hayn jiray, xagga lama ogolaan jirin bulshada. Marka ka qaybgalkayga aan ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dowladda Jabuuti, anu dantan ka lahaa waxay ahayd horta in la xasuusiyo labada dal laba dalo walaalaa inay yihiin, waan soo hambaliyey. Tacsidana keligii kama qayb gelin, xitaa rag xisbiga Wadani ka tirsan baan arkay u joogo, inkastoo ina sawirada kasoo muuqan. Marka waxa weeyaan labadii dal ma kala maarmayaan oo tacsidan oonu soo tacsidanay Marwe Khadra Maxamuud Xayd inanteedii geerida ku timiday Nasla Cabdilla Kaamil. Waxaynu u baahannahay dalalkan jaarka nahay isku socodkii dadka uma kala maarano, uma kala maarano in amniga la iska kaashado oo amniga xuduudaha aynu iska kaashan jirin. Uma kala maarano markay colaada dhacaan sida galbeedka oo kale. Maanta haddii xukuumaddu ay khilaafkii Jabuuti ina dhex maray halkaa ku hayn lahayd, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeliye xukuumaddiisa waxaynu ka wada shaqayn lahayn colaadda iminka ka taagan Awdal iyo Sanad. Waayo maanta cidda kule Jabuutina dan baa ugu jirta colaaddaas inay sii socoto maaha cid ma aragtidaas sax maaha. Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya waa ku dhibaato, hubka halkaa soo gelaya waa ku dhibaato, colaadda jirta dhaqaalooda waa ku dhibaato, amnigooda waa ku dhibaato. Yani markaa way noo fududaan lahayd inaku. Markaa haddii xiriirka wadamadeena la jaarka ah aynu joojino, dee waxay noqonaysaa xuduudaheennii inay wadamadeena la jaarkii kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaaniska inaynu bixinana ma hana iloobino. Jabuuti waxay ka mid tahay wadamadii koobaad ee noo ogolaada xafiis wakiil ama diblomaasiyad inaynu ku yeelano, dee baasaboorkeena xitaa beri dhawada lagu tegi jiray. Marka madaxweynaha anigu arrintan uma lihi uun dee inaan ku xumeeyo, maadaama maanta xukuumadda ka tirsanayn amba aan dadka mucaaridka ku jiro. Waxa weeyaan dhaqaaleynay saameynaysaa, amniga labada dal bay saameynaysaa, isku socodkii labada mujtamac ee walaalaha bay saameynaysaa. Markay dhacday matalan qaraxyadii Hargeysa ka dhacday 2000, ciddii koobaad ee noo soo gurmatay Jabuuti bay ahayd. Duufaantii Sagar 2018, waxa weeyaan dadkii meeli koobaad laynooga soo gurmadaa. Markii halgankii la hubaysanaa lagu jiray Somaliland, dee waxa weeyaan dadka reer Jabuuti ama ganacsatadiina labada dalba kasoo jeeda door weyn bay ku lahayn, dib u dhiskii door weyn bay ku lahayn. Dowladda Jabuuti may odhan dee amniga Somaliland ka shaqeyna, ganacsatadaas way ku toojargarayn karaysid. Marka labadii dal ma kala maarmaan, waa inaynu isu saameynana. Marka wixii lagu kala duwan yahay mar walba in halkaa lagu hayo, laakiin waxaa laga midaysan yahay la xoojiyo. Xukuumadda waan ku taageersanaa. Hadallada mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Cirro ka soo yeedha ama madaxweynaha laftiisa mararka qaar lagu durayana, dee in la kantaroolo xaaladdu si aanay halkaa usii dhaafin, madaxweynuhu dadka khubarada la tashado. Xitaa ganacsatada waa imika haddaad waraysato doodaa way qabaan oo dee labada dal inay kala maarmayn. Haddii bangiyada Jabuuti iyo nidaamka dhaqaale Jabuuti aynu isticmaali weynana, dee Xamar baynu ku khasbanaana inaynu ku noqono.
Nidaamkeena dhaqaale kuma xidhna. Marka ma waxaynu soconnaa Xamar inaynu ku noqono?